29-ka Noofembar 2020 waxaa si rasmiya uga bilaabmay gobolka Gabiley diiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadinka, kaasi oo si rasmiya ay muwaadiniintii aan hore u qaadanin islamarkaana aan wakhtigii u saamixin ay si rasmiya u qaadanayeen. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka isgaadhsiinta Somaliland, barasaabka gobolka, maayarka degmada iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa si rasmiya u kormeeray goobaha si rasmiya uga bilaabmay kaarka codbixinta muwaadinka ee gobolka Gabiley.
Iyo bulshada rayidka iyo ururadiiba isku dhan aynu kormeer ku nahay siday u socoto. Ilaa xilligaa ma hayno wax cabasho ah oo gobolka Gabiley ka taagan intaan ognahay. Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay dib u qaataan kaadhka wixii aan qaadan.
Ilaahay mahadii, waxaa inoo bilaabantay oo si habsamiya inoogu socotaa isdiiwaangelintii kaadhka codbixiyayaasha. Haddaba dadweynaha reer Gabiley iyo guud ahaanba shacabka gobolka deggan waxaa wacyigelin iyo baaq aan uga dhigannaa in ay u dheganuglaadaan oy u dheganuglaadaan, in badanna ay isku taxalluujiyaan inay kaadhka qaataan una dhabar adaygaan kuyuuga.
Waxaynu maanta 29 tahay bishu, waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii Gabiley diiwaangelintii codbixinta. Si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Dadkana waxaan ku wacyigelinaya dadweynaha gobolka ee reer Gabiley inay si fiican u qaataan kaarhka.
Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay in dadku si fiican isku diiwaangeliyaan. Goobo badan baan soo eegnay, maasha Allah, aad bay u fiicnaayeen. Intaa culayska mooyaane, dadka waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan degmo ahaan iyo gobol ahaan. Waxay degmada iyo gobolkan ugu hiilinayaan, hadduu cod badan ka soo baxo degmada iyo gobolka u hiilinayaan.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gebile darajuu u taray, dalkeennana hiil mug weyn. Waa farriinta maanta oo bishu 29 tahay, bishii 11aad 2020-ka, ay ku baraarujinayaan reer Gebiley inay kaadhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Waxaannu soo marnay inta badan goobaha magaalada Gebiley dhexdooda. Sidaa runtaa hawshu si fiican bay u socotaan. Waxaanu rajaynaynaa 4ta maalmood ee soo socdana inay sidaa iyo si ka fiican noqoto. Dadka waxaannu halkan uga sheegaynaa farriintaa inay soo baxaan, kaadhka qaataan, taasoo miisaan siyaasadeed iyo gobolnimada gobolka Gebiley iyo haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay deegaankeennaba waxtar u leh, ahna xaqa qofka muwaadinkii uu leeyahay dastuurku u sugay ee ah inuu qofku wax doorto lana doorto, ayuu qofku dee helayaa markuu kaadhka qaato.
Diiwaangelintani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxaa xulanaysaan ka idin matelaya. Xaqa muwaadinimo aad leedihiin baad muujinaysaan. Idinkoo wada jira oo isku duuban oon asxaab kale ahayn ayaa laydinka doonayaa inaad soo dareertaan oo si nabadgelya oo codaysaan oo si nabadgelyaha kaadhka u qaadataan, laakiin codayn maysaan haddaydan kaadhka qaadan. Maanta waa kaadh qaadasho. Isdiiwaangeliya oo tirada gobolkiinna u hiiliya oo tayada gobolkiinna u hiiliya. Awoodda qofku leeyahay ma aha inuu lacag leeyahay, ma aha inuu qori haysto. Markay noqoto doorasho, awoodda qofku leeyahay waa cod. Maadaama dalkeenna ka jirto in qofku fartiisa wax ku beddelo, fartaadii maantuu kaadhkii kula yaallaa. Akhlaaqda iyo ixtiraamka goobyahan soo marnay dadka taagnaa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilbaxnimadaasi tusaale gobollada kale ha u noqoto. Oo halkaa farriintaan diraya waxa weeye, waa reer Gabiley oo dadkaa dooranaysaan ama Somaliland u soo baxaya ha noqdaan dad idin matalaa oo waxaad xaq u leedihiin idinku matalaa oo dantiinna ha ka dhex aragtaan si arrimahaasi u hirgalaan. Walaalayaal, idinkoo rag iyo dumar isku duuban kaadharka qaata.
Waxaan halkan uga baaqayaa dadweynaha gobolka Gabiley iyo shanta degmo ee hoos timaada gobolka Gabiley: gobolnimadeenna u hiiliya oo xildhibaanka aad jeceshahay u hiili oo u hiili inay fartaada aad wax ku beddesho.
Dhammaan gobol iyo degmaba waxaan leeyahay, kaadhka waa kaadhkaynu ku ciilbaxaynay. Musharax kastood jeceshahay iyo ku kastood necebtayba aad kaga ciilbaxaysay, si aynu u qaadanno xushmad leh. Kastaynu joogno dadkeennu aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waa kaadhkaynu ugu hiilinaynay gobolka.
Gobolka Gabiley ee codkaas aanu ku hadlaynaa gaadho, waxaannu leenahay maanta u hiili qaranka Somaliland, u hiili gobolnimada Gabiley, ka nixi cadowga Somaliland. Gari laba nin kama wada qosliso. Qofka kaarka haystaana wuxuu noqon doonaa kii garta helay, ka aan kaarka haysanna wuxuu noqon doonaa kii gartu ka hiilisay. Laakiin marka aad kaarka haysato, waxaad tahay nin qori dhaansan haysta, ciddaa doontana dili kara, ciddaa doontana dhaawici kara, ciddaa doontana caawin kara.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa komishanka oo si habsamiya dhammaan goobihii gobolkaba ay shaqadu uga bilaabantay. Duna maanta waxa weeyaan baaq aanu sii wada jira aanu shacabka reer Gabiley kaga codsananno, ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereenba kaadh qaadashadii, oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah ee ay dhammaan goobahu inoogu shaqaynayaan, ay hawshu inoogu socoto, ay afarta cishaba ugu soo inoogu gebagabowdo. Dadka ay kaadhadhku ka lumeen waxaan u sheegaynaa inaanay wakhti iskaga lumin iminka kuyuuga, laakiin 14-ka cishee dambe ay noqon doonto wixii goob beddela iyo kaadh beddelaba ee iminka ay isdiiwaangelinayaan afartaa cisho ay jaaniska ka faa'iidaysanayaan dadkii qaangaadhay muddadii ka dambaysay kaadhkii hore iyo qofkii aan doorkii hore jaanis u helin inuu kaadhkiisa codaynta qaato. Labadaa qof baa fursaddan ka faa'iidaysanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaad sidaa wanaagsan ee u soo baxdeen dadku u soo baxaan, oo ka miyi jooga iyo ka magaalo joogaaba uu u samro intuu kaadhkiisa helayo.
Halkan waxaa wada jooga madaxdii qaran, gobol, degmo, xisbiyo, oo la odhan doono talow maxaa meesha ku kulmiyey. Waxaa ku kulmiyey waa qarannimada, horumarka, dimuqraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay tahay maalin suntan taariikhda oo aad aragtaan siday uga dhacayo gobolka Gabiley diiwaangelintu lixda degmo nabadgelyo ku dhacaya ku socda. Waxay ku fiican tahay qofku inuu waxna bedeli karo, waxna dooran karo, waxna ridi karo. Marka taasay ku qurux badan tahay inaad soo baxdaan oo aad kaarkaaga qaadato, kaasaad ku dagaal tegaysaa, kaasaad qofka fiican ee hoggaamin karaa gobolka Gabiley ama qarannimada Somaliland labadaba. Kaarkani wuxuu anfacayaa, mar wuxuu anfacayaa gobolka Gabiley oo waxa weeyaan xildhibaanadii ama golo degaan ama baarlamaan ayaad ku kala dooranaysaa kii fiicnaa ee ku hoggaaminayay. Marna wuxuu bedelayaa madaxtinimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii baa lagu dooranaya. Marka waxa weeyaan qofku yaanu u qaadan kaar yaroo kayuu la gelayo oo lasoo qaadanayo, yaanu u qaadan wax sahlan. Waa wax ummaddeenna iyo shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna.
Maanta u nimid gobol Gabiley waxa weeye in aanu bal ka war helno, aanu u kuurgalno sidee u bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha ee maanta ka bilaabantay qeybtii koowaad oo uu ku jiro gobolkan Gabiley, oo runaantii si fiican u bilaabantay. Intaan xog ku hayna iminka wax mushkilada weyn oo la sheega ma jiro, si fiican bay u socotaa. Waxoogaa yaroo cillado farsamaa jiray, intaana badankeeda waa la xaliyey. Iyo mas-uuliyiintii xukuumaddu waxay halkan joogaan inay ugu baaqaan dadweynaha reer Gabiley in intii aan qaadan kaarhka ama aan u suurtagelin qaato kaarhku ay u soo baxaan, marka hore ay isdiiwaangeliyaan, muddo kadibna kaarhka ay qaataan. Codku marna waa lagu tartamaa oo maalinta doorashada, marna waa la diyaariyaa oo dadku inay waa xaq dastuuriya qofku inuu isdiiwaangeliyo oo maaragtay uu qaato kaarhka doorashada. Maanta marka haddaan nahay dhammaan siyaasiyiintii gobolka, waxaan ka midaysan nahay in dadweynaha reer Gabiley ay isu diiwaangeliyaan inta ugu badan ee la karayo, waayo gobollada waxay ku tartamayaan waa cod, waa imse qof baa isdiiwaangeliyey, imse cod baa hadhow toole suurtagalay in maaragtay axsaabta ay ku tartamaan. Sidaad la socotaana saddexda xisbi qaran waxaa ka go-an in doorashadu ay ka dhacdo waddankeenna bisha shanaad ee soo socota. Tanna marka waa marxalad ama weji ka mida wejiyadii lagu gelayo doorashada. Marka dhammaan waxaan leenahay shacbiweynaha reer Gabiley uu soo baxa, waa 4 maalmood, iyoynaan sugin maalinta u dambaysa. Maantaba koley dad fara badan baan ku aragnay, runanti aad bay ugu mahadsan inta hadha inaha ka soo gaadho. Saddex qolo unbaa laga doonayay inay 40 maalmood oo hore kasoo qayb galaan. Waa waxa weeye dadkii iyagoo xaqule aan doorkii hore aan isdiiwaangelin oo run ahaantii duruufo jiray ama waxyaabo kaleba uga habsaamay inay doorkan ay kasoo qayb galaan. Dhalinyarta iminka iyaguna sharcigu ogol yahay in isdiiwaangeliyaan oo gaadhay da'dii lagu laisku diiwaangelin, iyaguna in kasoo qayb galaan. Qaybta saddexaadna waxa weeye qofkii cillad ay ku timid oo doorkii hore aan tusaale ahaan ama laba goor qaatay ama si kale uga timid, isna aan u suurtagelin inuu isdiiwaangeliyo, inuu iminkana dhammaystiro diiwaangelintiisa maanta laga bilaabo iyo saddexda maalmood ee soo socda dadkaasa xaq.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.